Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa booqasho ugu tegey qoyskii uu ka baxay, Allaha u naxariistee, marxuum Axmed Mukhtaar Dowlo oo dhowaan lagu dilay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta booqasho ku tagay qoyskii ehladii uu ka geeriyooday marxuum Axmed Mukhtaar Doolo oo si arxandarro ah loogu gubay gudaha magaalada Muqdisho, taas oo ay ku aaneeyeen dadkii gubay in gabadhooda uusan u qalmin wiilkuu adeerku ahaa marxuumka la dilay si heebsooc ah. Waxaa arrintaasi aada uga xanuunsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa kulamo la qaatay marxuumka aabihiis, walaalihiis iyo xaasaskiisa. Cabduqaadir Maxamed Nuur oo ah abtiga marxuumka sida arxandarada ah loo dilay ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay in haatan cadaalad u muuqato maadaama ay dowladda Soomaaliya garab taagan tahay.
Marxuumkii Ilaah u naxariisto, dhammaanteenu naga tegay. Waxaan u jeedaa maanta dowladnimaa ka muuqata sidaad arkaysin. Waxaa la yidhahda cadaalad daro meesha way ka baxday. Haddaas Ilaahay u sugnaatay madaxda qaranka oo wakiil oo ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Yariisow. Waxaan rajayhayna waa aragnay, waxaan rajayhayna aan sugaynay, alxamdu rabbil caalamiin, waa u jeednaa. Aniga waxay limidna waxaan u filaya inay qancayeen maanta arrintan. Waxaan noo xeego waxaa waaye cadaaladoo la fuliyo, cadaaladdana way bilaabatay.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halka u nimid waa inaan u soo tacsiyeyno qoyskii marxuumkii Axmed Maxamed Saalax oo loo yaqaanay Axmed Dowlo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa sheegay in dadkii falkaasi ku kacay cadaaladda la horkeeni doono, uuna garab taagnaan doono qoyskan maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa qoyska oo runtii si sharafi ku jirto inoo soo dhoweeyey, tacsidii nooga aqbalay. Annagana waxaan u ballan qaadnay kow in marxuumka iyo qoyskiisiiba inaan annagii dowladda hoose gobolka Banaadirba aan kafaalo qaadno oo aan ka warqabno. Labo, in wiilkii gabadhii iscaashaqay, iscalfaday, inaan ayagana amnigoodii iyo sidii ayaga naftirkoodii aan muxuu ahaa ku badbaadin lahayn, islamarkaana noloshooda u kafaalo qaadi lahayn, iyadana inaan u ballan qaadno. Anigoo wakiilka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda qarankana, inaan u sheegno sida aan uga xunnahay falkan isaga ah, in cid alaale ciddii ka dambaysayna cadaaladda la hor keeni doono. Haddana inta xiranna maxkamadda loo gudbiyey, inta dhiman oo weliba gacantooda falkan ku geystay oo dhuumanaysana, shacabka waxaan ka codsanaynaa inay hay-adaha amniga oo aad u dadaalaya ay kala shaqeeyaan sidii deg deg loo soo qaban lahaa. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa, cadaaladda ayaa idinka sarraysay, dembi kastood gasheen imaada, cadaaladda hor imaada. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana ha ku qanacdo muwaadin kastoo Soomaaliyeed in la siman yahay, isku xuquuqna la wadayahay. Lagama hari doono, waa daba joognaa, waana la soo qaban doonaa.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.